Maalintii dambe waxaa dhacday anigoo meel timo jaro ku jiro, tinta jaranayo, ee soo gashay iyada bahal yaroo libaax oo bombala ah. Marka meesha yaalay waxaan umaleynaa iyada inay leedahay. Marka ani markaas waxaan dhaha, "Abaayo, ma isku sawiri karaa?" Haayay dhahda. Waa soo qabsaday bahalkaa isku sawiraayay. Kadib waxay dhahdaa, "Sawir ma kula gali karaa?" Haayaan dhahay. Markay sawirka ila galaysa waxay dhahdaa, "Waan ku taageeraa. Codkaagana waan ku haystaa, qof wanaagsanaa tahay, sidaan isku baran lambarka kala qorana." Marka ana markaas xaas ma lahayn, niyadeed waxyaaba badanaa markaas soo Hadda waaba kasii daran tahay wey.
Haddana hadda ma qurux badna miya? Wiilo, su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo, Baabajey waa kasoo dhamaanay, barnaamijka waa gabagabo. Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, miyaad u noqon lahayd?
Wuxuu waa gabadh, wallahi way xishoonaysaa.
Su-aashaas haa haddee tahay jawaabteeda raacinaysaa, maya haddee tahay jawaabteeda ayaa raacinaysaa. Haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, Miyaad u noqon lahayd?
Wiilo ma la gabadh. U noqo. Dee haa dheh, dee waa haaye, se u qoslaysaa ka fahmay.
Waxwaalaysa waa inanta ku xigta.
Isaga taas u qoslay, fiir Baabajey.
Waa inanta weyn.
Waxaa maqli jira wixii uurka ku jiro afkaa soo dafay. Insha Allah, insha Allah kaasoo fikir rabteed. Allahu akbar. Beryahan wiil aniga iyo Soomaalida dheen waa ka badbadanaysaa. Xaaska Baabajiya haddaa hadli karin walaali oo maskiinta yaa anaa ku hadla, wallahi bilaa ceel dartii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaatiinba akhyaarta qaaliga megstunka tacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Berodile. Soo dhawaada, muuqaalkana subscribe saara si inu gaarno 200,000. Waxaa inoo wadaa barnaamij dareenkiisa wata. Baabaje iyo Wiilo maxaa ka dhexeeya? Jacayl ka dhexeeya ama dhaba? Dadku sidee u arkeen hadaladii ama muuqaalkii laga duubay? Waa Cadnaan Model ka duubay. Dadku intay jarjareen bay TikTok geeyeen. Sidee bay u jarjareen? Maxayse ka yidhaahdeen? Midda labaad, dadka reer TikTok Baabaaje iyo Wiilo la garayay, maxaa keenay barnaamijka xaaska Baabaaje meesha? Bal muuqaalo badan oo noocaas ay doonayaan ka hadalno. Hadal badan iyo hawl yar baynu leenahay, macnaha sorry, waxaan leeyahay hadal yar iyo hawl badan baynu kaga dhigaynaa. Sorry, muuqaalkana inaad like garayso ha ilaawin. Aynu ku soconno. Bal waxaan doonayaa waraysigaa qayb ka mid aan bartan idiin soo dhigo oo idila daawataan Baabaji iyo Wiila iyo su-aalihii la weydiiyey iyo siday uga jawaabeen.
Filimaanta aan fasiri waxaas iska jeclay. Weligeedna way taageeri jirtay, weligeed wiila qalbigeeda waa dhex deganaa, anoo ogeyn iyo anoo ogba.
Maasha Maasha Allah, sanad ku ah?
Kadib sanadka dareem kuu sheegana mahay, aan iskool ma gelin he. Sanadka mahay igu qaado.
Okay, hay.
Bes asxaab oo anaga aan isku dhownahay, Yaxko Jakarta, Kabtan Baara, Najiib iyo ka siisay iyada. Mar walba waxay dhihi jirtay, "Ii geey Babaje, Babaje ama ii keena, waa martiqaadaasaan, waa kan waay."
Barashada xiise u qabteen.
Ha, maalintii dambe waxaa dhacday anigoo meel timo jaro ku jiro, tinta jaranayo, ee soo gashay iyada bahal yaroo libaax oo bombala ah. Marka meesha yaalay waxaan umaleynaa iyada inay leedahay. Marka ani markaas waxaan dhaha, "Abaayo, ma isku sawiri karaa?" Haayay dhahday. Waa soo qabsaday bahalkaa isku sawiraayay. Kadib waxay dhahdaa, "Sawir ma kula gali karaa?" Haayaan dhahay. Markay sawirka ila galaysa waxay dhahdaa, "Waan ku taageeraa. Codkaagana waan ku haystaa, qof wanaagsanaa tahay, sidaan isku barana lambarka kala qorana." Marka ana markaas xaas ma lahayn, niyadeed waxyaaba badanaa markaas soo Hadda waaba kasii daran tahay wey.
Haddana hadda ma qurux badna miya?
Hadda way kasii daran tahay buu yidhi. Markii hore way qurux badneed, imikana way kasii daran tahay. Taasi waxay ahayd habkii ay isku barteen. Laba qof oo kastaana sibay isku bartaan. Qof waxay isku bartaan qof ay is yaqaaneen buu la socdaa, sidii bay isku bartaan, sidii bay asxaab isku noqdaan. Ay suuragal noqotaa qofka ay is yaqaaneen qofkaa la socday inay saaxiib kasii noqdaanba oo iskaga sii dhawaadaan. Haddaba bal waxaan doonayaa, taasi waa isbarashadii, inaynu kasii soconno oo qaybaha ugu muhiimsan ay dadku mixnada ka saareen, ay mixnada ka raadinayaan, iyo waxaynu rabnaa qaybaha jawaabaha ah, dadku meelaha ay mixnada ka raadinayaan cadeymahoodii aan barta soo dhigno. Aynu ku soconno.
Way kala qaadantaa waxaan wax walba oo micna ayay leeyihiin. Shalay markaad aniga i baranayseen waxaad igu barateen Wiilo, waad igu taageerteen, garabaa igu siiseen, qosolkeedaad ka hesheen, fiidiyaashiina waad fiirsanaysiin, waqti walbana waadna fiirsataan, ilaa hadda waadna fiirsataan. Shalay ereygaas ma soo yeeri jirin. Maanta markii aniga nolosheeda ay kusoo biirtay xaajiyadeeda oo caruur ay ii dhashay oo mustaqbalkeyga uu sii weynaaday, Wiilana ay ila jirto, aniga waxaan aaminsanahay aniga iyo Wiilo, Wiilana iga dhib badan tahay. Reerkeeda waxaa laga yaabaa inay ku dhegan yihiin aniga darteeda. Asxaabteeda waxaa laga yaabaa aniga darteeda inay ugu dhegan yihiin. Qofay ida jecesha waxaa laga yaabaa inay darteeda ugu xumaado, ugu laga yaabaa, iyadoo weliba gabar ah. Way iga dhib badan tahay. Aniga waxaa laga yaabaa culeys inuu familkayga iga imaado, culeys bulshada iga imaado, erey badan oo aflagaada ii imaadaan.
Waxaasoo dhan haddana ma fiiriyo. Weligeena ma dhihin "Wiilo, adiga dartaada saas loogu haystaa." Weligee ma dhihin. Way i weydiisaa "Gurigaa ka waran?" ama dhibaato. Weligee ma dhihin saas iyo saasa gurigeyga ka imaada, ma dhihin, mana dhihi kara. Sababta u dhihi karna waxay tahay waa dumar, waa in la ilaaliyaa qalbigeeda.
Waa dumar, waa in la ilaaliyaa qalbigeeda. Waa points muhiima. Baabaji iyo Wiilo muuqaalkan waxay usoo duubeen in ay bulshada ka dhaadhiciyaan, ay u sheegaan in ay yihiin dad walaala ah. Haddii ay israbaan ama isguursanayaan ama jacayl ka dhaxaynayana, waxa uu sheegay Baabajey in gabadha uu maanta qabo, gabadhiisa marwadiisa, adduunkana ugu jeceliyey, ooridiisa ah, ubadkiisa hooyadood ah, in horteed ay is yaqaaneen Wiilo, ilaa haddana ay Wiilo is yaqaanaan. Dadku doonaya sidaa inuu u qanciyo, isla muuqaalkanay bedeleen. Markaasa intay bedeleen bay gaadheen xaaska Baabajey. Halkan aan idiin soo dhigayaa muuqaalkaasna iyo bal dadka ay doonayaan inay qanciyaan, ay wax u sheegaan Soomaali inaan la qancin karin, inay dad adagoo qallafsan yihiin baan maanta ummadda usoo bandhigaya. Macnaha Soomaali waan ka dhashay, hadda dadka aad ka dhalatay aad baran weydana, weligaa Allaha garaad yeelan maysid. Ku soco. Waxna waa inan, waa in qalbigeeda la dhowraa, waa pointiste. Laakiin maxaa inan iyo nin ma kala yaqaanaan Soomaalideenu, way iskaga neefneefsanayaan. Imika waxay arkayaan hadalku ma fogaanaya, laakiin ku soconno.
Iyada naftirkeeda xuquuqay leedahay. Dadka u maleeya ani iyo Wiili inay wax naga dhexeeyaan oo ah nolosha dhabta ah ama jeceyl ama noocay doonta ha ahaatee, ama inay isguursan rabaan, dad badan iska dhahayeen wax soo socda waa guurkooda. Annaga wax badanaa isnaqaanay, anigoo xaas lehen iyo anigoo xaas lebo. Haddaan xaas lehen markaas Wiilaan isbarnay, gabar qurux badan waa guursan karay. Way ii banaanta, Ilaahay ii baneeyey, waa ka dhigan karay xiladeeda. Laakiin waxaa jira waxyaabahaasoo dhan wax ka gedisan, saaxiibtinimada ka qaalisan, qalbiga wanaagsan. Jacaylka ugu dhamaada dadka way sheegaan, markii la kala tago qof walba is xumeynaa. Wanaagii shalay dadka ka dhexeeyey waxaa loo bedelaa qof walba xumaantiisa in la sheego, hebel saan u ahaa, hebel kan oo ahaa. Laakiin saaxiibtinimada sirtada ku qarsanaysaa, waad ku kalsoon tahay, baahidaada kula qaybsanaysaa, murugtay kula qaybsanaysaa, dhib walbuu kugu imaado dhinaceeda ayay kala qabanaysaa. Marka waxaan dhihi karaa wax naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo oo keliya, wax dhaafsiisan
ma jirto. Macnaha wax naga dhexeeya wax saaxiibtinimo ah, wax kale oo dhaafsiisan ama annaga naga dhexeeya nagii Wiilo ma jirto. Haddaba in yar oo ka mid a baan doonayaa dadku inay aada u bedeleen inaan bartan idiin soo bandhigo muuqaalkaas, kadibna aan idiin haddana aan sii dhigo qaybta dadku siday uga hadleen reer TikTok. Bal muuqaalka horta originalkiisii waa kane, ila dhegeysta.
Wiilo, su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo, Baabajey waa kasoo dhamaanay, barnaamijka waa gabagabo. Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, miyaad u noqon lahayd?
Wuxuu waa gabadh, wallahi way xishoonaysaa.
Su-aashaas haa haddee tahay jawaabteeda raacinaysaa, maya haddee tahay jawaabteeda ayaa raacinaysaa.
Adiga halkaa Baabajey oo kale haddii inanay kugu Ama qof aad asxaabtihiin ama wax wada jishaan ama aad wax wada duubtaan ama aad meel ka wada shaqaysaan, lagu yidhahdo lacala haddii lagu oran lahaa
Xishoonaysaa.
Horta, Waa xishoonaya, laakiin waa ka jawaabaa.
inanow adiga Maxaa baad oran Qofkina sidoo kale samaya.
Haa, waa laga yaabaa because waxaan horta calaf waaye.
Gabadh hadday tahayna halkaa wiilal ku jiri Qofkana saa aad iskugu dheertihiin.
Calafkana mataqaanaa ma celin kari. Hadhow lagu soo dhegina. Baabajey nin mataqaanaa iyo banaana guursan karo waaye.
Anigu waxaan oran lahaa, halkan
Afar xaasna Ilaahay wuu u baneeyey, waa laga yaabaa mataqaanaa hadduu calaf Ilaahay isku keen daro, laakiin ana hadda qorsheyga maaha, mana ku tala jirin, laakiin
Idinkuna waxaad oran lahaydeen commentiga igu reeba.
Haddii calaf ay imaato waa jeclaan lahayd?
waa isguursan Yes.
Okay, Baabajey, adigna dhankaaga maxaa ka leedahay su-aashaasito? Haddii adiga Wiila maanta ay ku dooratay dhahd "Baabajey, waxaan rabaa inaan noqdo xaaskaaga labaad," ay kula timaado ama ay kaa hesho, maxaad ku jawaabi lahayd?
Annagii waa qoslaan.
Saaxiib intaan igu Ilaahay afar ii baneeyey.
Inkastoo Ilaahay
Saaxiib intaan igu dulqaadatay, iisoo sabraysay, meeshaan aada ila aadayso, waxaan cunaa ila cunayso, aan isdabeecad fahanay. Aniga horta uma maleynayo caqabad inay iga imaanayso dhanka familkeyga. Qof kastaba familkiisa habku ku maareysan lahaa asagaa yaqaano. Annaga waxaan ognahay carabkan inuu ku dhex jiro.
Horta Wiil waxay tiri yes, ha.
Xilli walbana carabkaas ay dhaawici karaan.
Waana sababaysa. Tolodiku maxaad soo qortay?
Haddana carabka mar meesha waa laga saarayo oo wixii lagu hadli lahaa waa loo baahan yahay.
Commentiga akhrin doonaa.
Marka qofka noloshiisa asaga xeendaab u samaysan karo. Aniga waxaan haystaa xaas raaliya ii ah. Haddii aan dhaho kow, laba, saddex ilaa afar aan guursanaa, aan may i dheheynin, igu taageerayso. Laakiin hadda aniga qorshahayga ma ahan. Maxaa yeelay wiil waxaan ka dhigtay ani saaxiib.
Laakiin wixii Ilaahay keeno waa sida iyada sheegtay.
Sax.
Cid bini aadan oo celin karta ma lahan. Shalay aniga iyada ma iska siinin, maanta waan isnaqaanaa, dadkana waa isaga dhownahay. Laga yaabo nolosha qaabkaan adinku u fikiraysa inay noqoto, lagana yaabo qaabkaad adinku u fikiraysa inaysan noqonin. Wixii imaanayo waa amar anagoo dhan naga sareeyo. Haddii ay imaado, ay gabadh ku dhahdo, "Aniga waa ku baahanahay," haddii ma ay dhahdo, Hartinimadaada meel ugu dhacdo waa inaa awooddaada tustaa.
Macnaha muuqaalka wuxuu kusoo gabagabeynaya isaguna, haa, guursan lahaa. Calafka cilmi Okay.
Habeen
Hadalkaa haddaba dadka qaar waxay kasoo dhex saarayaan hadal kale oo ah inay weliis rabaan. Bal muuqaalka dadku Baabaaje xaaskiisa sidai ku aflagaadeeyeen iyo muuqaalkaa hadda aan ka hadlayay ugu dambeeyey siday dadku u bedeleen, bal waa kanay la dhegeysta.
Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad
Wiilo ma laga
Gabadha way dhadhowdi maanta way dhadhowdi.
miyaad u noqon lahayd?
Dee haa dheh, dee waa haaye, se u qoslaysaa ka fahmay jeceshahay isaga taas u qoslay fiir Baabajay.
Haa haddee tahay, jawaabteeda raacanaysa.
Bisle ma isku qaban karo.
Maya haddee tahay, jawaabteeda
Waxawaalaysa waa inanta ku xigta.
Na waa rabaa dhe, maxaa u leeyahay?
Intaa waxwaalaysa.
Yaa waa taa ku dhegnay.
Tamiya waxaa maqli jiro wixii uurka ku jiro afkaasoo dafay.
Aad u dhegeysta.
Insha Allah, insha Allah kaasoo fikir rabteed. Allahu akbar, beryahan wiil aniga iyo Soomaalida dheen waa ka badbadanaysaa. Xaaska Baabajiya haddaa hadli karin walaali oo miskiinta yaa anaa ku hadla, wallahi bilaa ceel.
Waa ujeedaan, macnaha waxay bay taagantahay ba ana xaaskaaga anaa u hadlaya, waayo gabadh aan hadli karayn weeye, anaa u hadlaya, anaa u hadlaya. Dabka Soomaalideenu aad bay u hurisaa, aad bay u shidaan. Dabshidnimadana number one bay dadkeenu ku yihiin.